Waxaan horta in yar baan rabaa intaanan sheekada bilaabin. Waxaan ka codsanayaa 2300 ee qolka ku jirta. Haddaad aragtaan qof walaalkeen ah oo amba iin leh amba calaamad jirkiisa ku taalayaan lagu caayin. Ha loo duceeyo dadka, qof walba, qofna dhibaatada lama dhalanin. Dhibta maalinun baa laga bixi doonaa, maalinuun baa laga wada bixi doonaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa qof kastoo dhibaataysan dhibta Allah ka bixiyo.
Amiin.
Qof kastaba wuxuu dareemayo oo xanuun Allah ka bixiyo.
Amiin.
Kii cidlo dareemaya sideedoo kale wehel degdeg Allah siiyo iyo wuxuu ku farxo.
Amiin.
Kii ma aragtay faraxsanee dhex fadhiya tolkiisii iyo faamilkiisii iyo ehelkiisii Allah isu barakeeyo. Hooyadii maa ilmaheeda ka maqan yahay Allah u keeno.
Amiin.
Hooyadii ilmaheeda la jooga Allaha uu isu daayo. Taan haysan Allaha siiyo. Wiilkan qolka iskale maxaan ku dhahdaayey habeen walba meeshaas soo fadhiyana mid lifeka intay la soo gasho marmar uu inaga qaato wax yaroo fasaxa oo maaragtay laysu keentulqaniin faataxa insha Allah.
Inta yarka Camar baa call. Oh yeah.
Marba inta yarkaba kula soo qabto.
May dhegeysan laydin? Imise dhegeysan laha?
Yaa.
Ku soco.
Maanan dhegeysanin
Haye.
Caawa waxaan idinka sheekay sheeko qosole, ma dooneysaan? Sheeko qosolana waan hayaa caawa. Sheeko jacaylana waan hayaa.
May qosol bisaa rabnaaba. Caawa calaacal laba sheeko waxaa la isugu kaga xigsiiyey beri YouTube-ka. Dadku yaabaya. Dadkii ay dhaafeen ay dhegeysanayaan. Caawa laba sheeko waalan baa la isugu kaga xigsiiyey. Qosolle annaga qosolle rabnaa.
Wiil aan qaraabo nahay ayaa wuxuu ka yimid Maraykanka, markaasuu yidhi intuu xaggan iyo Itoobiya yimid.
Haa. May bilowmatay ma sheekadu? Wiil bay ku bilowmatay Ethiopia iyo ya may bilowmatay ba?
May maqashaan hadda?
Haa.
Haa, way bilaabatay, may maqashaan?
Waa ku maqlaa.
Wiilkan Maraykankuu ku soo koray, wuxuu yidhi aniga lagama yaabo inaan guursado gabadh magaalo joogta, gabadh baadiye joogta ayaan u baahanahay buu yidhi.
Haye.
Wuxuu is yiri kuwan baadiyaha jooga weligood iyo allahood lama taabanin, lama shuminin, lama waxbaba laguma samaynin, waa si fartii Ilaahay faruugamay dambeyn.
Haye.
Eedadii buu la hadlay, wuxuu yidhi gabadha ree hebel ah ini hebel hebele ayaan rabaa. Waa imise mitirkeedu, dhererkeedii baa loo sheegay, da-deedii, dhag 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 dhag, waxay baratay waxna ma qorto, laakiin waxoogaa adigu in yar bay carabiga iyo wax yar bay isku fiican tahay, luuqad wax kale ma taqaano.
Haye.
Ninkii waa saas, waa from USA to baadiye, waxba uma dhexeeyo, no xuduud wey, no stop.
Hmm. Haye.
Baadiyihii ninkii markii la geeyey, maxaan ku dhahaa, gabadhii la baray ayaa loo doonay, waxaa la isugu siiyey siin iyo doonid iyo siinba waa la isugu daray. Habeenkii markay guriga galeen dee xaaji iyo xaajigeed ayay afka la soo aaday.
Haye.
Markaasuu yidhi seed wuxuu wadaa?
Haye.
Markaasaa wuxuu yidhi martida waa la seexiyaa, bal seexo, afka inoo dambeeya.
Ma tii miyiga laga keenaa afka la soo aaday
Iyo afka la soo aaday ninkii.
oo rabta inay slow ka siiso.
Haa.
Belaa ku ciyaadhe.
Subaxii buu weydiiyey adeerkii, wuxuu ku yidhi adeer oo kaali baadiyaha waad horreysiine, baadiyaha gafuurka miyaa la iska jaqaa buu yidhi.
Hmm.
Markaasuu yidhi maya, acuudu billaahi, waxa qurunka waayo. Suu yidhi haa maya, saasaan moodayey, riyaan moodayey inaan ku arkayo. Markaasuu waxaa lagama yaqaan meeshan, kitaabkun baa la dhunkadaa, kitaabka Ilaahay waxaa wax intaa wax ka sokeeya laysuguma yimaado.
Haye. Haye.
Gabadhii oo halkan fadhidu intuu u tagay wuxuu yidhi waxaan ku weydiiyey yaa ku baray dhunkashada, yaa ku baray buu yidhi.
Hmm. Haye.
Say tiri allah raggii talaalkana baray, raggii talaalka aniyo hebla. Wiilasha talaalka keena aniyo heblana barayoo annaga afkayga way ka heleen faantaar baana afkana waana cadeynaa nadiif. Labadayadaasaa waxaana la siiyey shahaadadiina la siiyey, intii kale waa la qubay, ilkahay ku dhufteenoo way isjijibin gaadheenbo, laakiin aniyo heblo waana la siiyey. Oo adiyo heblaha may halkaa unbay idin bareen? Haa, ma meel kalaa la siin karaa? Meelaha kale waa xaaraane, may halkaa iyo halkaa
Adkaatay. Kuwii qoladii talaalkaaba bartayba.
ayaan siinay.
Reer miyigu waa daacad Ilaahay.
Reemiyigu waa daacad.
Haye.
Wuxuu arkay inay gabadhan daacad tahay oo dee maaragtay marka wuxuu arkay inaan daacad aho aniga waxba iga sii ahayn buu arkay. Wuxuu yihi walaalay dhegeyso, waxaanaad ninka samayseen waa qalad.
Qof dambana ha uga sheekaynin. Hadda ani sawjadeydii baa tahay. Waxaan kugu qabaa calaa sunnati Allah wa rasuulu. Qof dambena ha u sheegin. Waana ani adiga inoo dhaxaynaysaa, halkaa ku ilow. Gabadha marka la guursado nin kale maxaan ku dhahday inay shumisa maaha. Waxaad horay usoo samaysana waan kaa cafiyey, wax dambana ha samaynin. Alla samayn maayo baan idhi, waan ka ballan qaaday.
Haya.
Way soo qaaday oo kuwii afka iga dhunkan jiray mid kamid ah baska nala soo raacay.
Haya.
Markaasuu yidhi, sidii ma yeelaa? Markaasaan idhi, sidii waa la yeeshay.
Kii baa kula soo fuulay baska?
Haa, suu yidhi, sidii ma yeelaa? Saan idhi, sidii waa la yeeshay.
Haye.
Markaasuu yidhi, marka ma noocii baa? Suu yidhi, haa. Xagga uu iga mara, wuxuu yidhi, waryaa, tan waa la qabaay, ka reeb kuwii kore, ka reeb tan, haddaad ku aragto xataa meelaha nin baa qaba.
Haye.
Ninkii wuxuu i keenay Addis Ababa i keenay.
Haye.
Wuxuu ila joogay 4 bilood. Magaaladii uu i kala baray. Aduu ilbaxa marka horeba ilbax baan ahaa, farahan ku taagnaayay, ilbaxayga baan farahan sii raacay.
Haye.
Aad baan u ilbaxay oo waxaan kuhi madaxa roodhimaan ku gurtay oo afkii baan casaystay oo iscadayntii waan diiday. Hooyaday waxay tiri, qofka hadduu iscadeeyo Ilaahay ima qurxinin wey, waa gaalnimo.
Haye.
Iscadayntii waan diidaa.
Haye. Markaa socodka ka waran, ma barato, kabadha dheer ma xidhataayo 1000 2000 1000 2000 ma kaga siisaa mise weli xaggaasna?
May, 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 Kabadhaa dheer ma xidhan karo oo sababta waan ku fiba.
Wabaad ku faysaaba.
Haa, kabadha dheer ma xidhan karo, laakiin sida kale aan u ilbaxay oo dee labiskii iyo goonooyin baan bartay, surwaal jiimis iyo cabaayad baan bartay, waa adu ilbaxay, okiyaalaan bartay.
Laakiin ma ka malafan baa tahay mise qumaney?
Maya, qumanay baanay, bisinka maad waalantay, baadiyahoo dhan baa anaa ugu haystay.
Adkaata. Haye.
Weliba caano geerinta laigu soo koriyey baa waxaan kuri bir baa ahay bir.
Haye.
Ninka wuxuu igu yidhi, cabaayad kugu dhegan ha xidhanin, cabaayad waxoogaa kaa faalaalsan gasho. Wuu i ilbixiyey aduu.
Haye.
Wuxuu igu yidhi, yaan laguu soo dhawaanin, shumis shumis iyo waxaasina ma jiro. Waxaad samaysaa, waxaa tahay mar hadduu meher kugu dhaco, waxa weeye nafta waa lagula leeyahay.
Haye.
4 bilood buu ila joogay ninkii, bax, wuxuu ku noqday waddankiisa usoo shaqeeya, dee lambiil baan ka sugayaa. Wuxuu igu yidhi, baadiyihii maad ku noqon masaakanaad iska deg? Aa baadiye ah, Ilaahayow baadiyaha igu celin, baadiye kuma noqonaye, weliba Jigjiga xataa ma tegaye, Addis Ababaan deganaanayaaye, kanaan deganaanaya labadan qole, biilkayga iyo bishii haysa saaraata lacagtu.
Imsaa la Shakira way kibraysaa, way diiday baadiyihii, Addis Ababay ku qabsatay. Yaa waa mi Waa me to Addis Ababa.
Waa ka igu yidhi. Haa.
Ku soco.
Baadiye wax baran maysid. Maya, maya, ha iga cabsanin baan ku idhi, naftayda waa ilaalinayaa, anaa naftayda mas'uulka ah.
Haye.
Waay, wuxuu i baray Skype buu ii sameeyey, markuu tago suu iila hadlo, FaceTime iila hadlo.
Haye.
Wuu baxay oo maalin dambe Skype-ga lacag yar baan qaataayo, kaaliska aragoo halkaasaan fadhiistaayo, waan la sheekaystaa waxoogaa hal saac. Adigu maalin dhaaf baan la soo sheekaystaa, sawiraan galgalaa intaan halkan kartooba la jarjaray, ubaxyo iyo balaayo baas aan ubax jacayl ka dhigo, aan saan soo galo albandan sawir aan u diraayo. Adigu wuxuu iga maqnaa sanad buu iga maqnaa, sanadkuu iga maqnaa waxaan bartay far Soomaaligii, adigu alifbeetadkoo dhan baan dhameeyey, anoo meel fiican marinay af Soomaaliga markaa akhrin karuu yimiday.
Haye.
Waxaan ku idhi, af Soomaaliga waan bartay, waan akhrin karaa, haddaan aan ku guuleysto private baan gelayaa English.
Haye.
Wiilka Somali communityga iska haysta ayaa dhiga private Englisha. Privatekii buu iga bixiyey, $30 buu ahaa biilka igu soo daray. Privatekii baan tegey, waxaan noqday gabadh reer baadiyo oo mutacalimada.
Maasha Allah. War maasha Allah, samuurada ka dhiga leedi ku dhufay. Shakira waxay baratay.
Waxaan baray Privatekii, luuqadii baan ku bartay, waxaan bartay Ingiliishka akhrigiisii baan bartay, waxaan noqday kaale iska arag gabadhaan weligeedna intaas waxba soo baran, laakiin hamar nolosheeda dhisatay baan noqday.
Haye.
Dee waxaan ku idhi, waxa weye nibo qofo maalin dhaqaaqiye, thank you walaalo, qofo maalin dhaqaaqiye, naftaydii baan dhisay oo waxaan bilaabay inaan malafiyo intaa leego Ingiliisha u qoro.
Haye.
Soomaali u qoro. Wiilkii wuu yaabay, adimaa naftaada saa u dhisay? Haa, anaa nafteeda dhistay, qof ku dhashay ma jiro. Thank you qurxe. Qof ku dhashay ma jiro.
Haye.
Waxa dhacday, haa marwiitaay, waxa dhacday in uu igu yidhi, walaalay macaaney, inaan ku dhoofiyo ayaan doonayaa. Gabadh maanta halkaasaa isugu gashay wadanka iyadoo joogta, nolosheedii kor u qaaday oo bareefad halkaa ka gaadhay, berri wadanka haddaad timaado dhakhtar baad baranba.
Haye.
Indha waxi tarayaad u eg tahay inaan ku kaxeeyaan doonayaa.
Maasha Allah. Haye.
Waaniga kuuri waa yahay. Markaasuu yidhi markaad xagga timaado qurbaha waa lagu xumaadaaye, ha isbedelin. Waxaad ogaataa anigu waxba kaa hakarn waan ku keenaya, laakiin ha isbedelin.
Haye.
Isma bedelayaa iri. Alcumuum ninkii ii dacwo fiisi ii xaree. Adigu waxay igu qaadatay, wuu ii yimid inta 6 bilood oo kale igu qaadatay. Adigu waxaan sanad dhanaynba Ingiriiskan ka degay.
UK.
UK, Hounslow baan ka degay. Ree Hounslow halkaasaa idinka salaamay.
Maraykan ma moodaya inuu joogay.
Maya, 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 Maraykan maya, maya, maya.
Waa khaladaa markii hore, anu saasaan moodayay. Anyway, ree UK na soo dhaweyn laidinku dhufee. Waxaasaa Maryam agteeda ka
May, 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 Hounslow, Hounslow, Hounslow from America may.
soo garaacdo.
Yes. Ukaadi, anaa Maraykanka jecel, anaa Maraykanka jecel. LA bay ahayd, LA, LA, sax, sax. Alcumuum meesha doontaba ha ahaatee, halkii markaan imid aniga ninkan ima odhanin badeecad baan cabaa ima odhan. Oo nin balwadle inuu balwad leeyahay shiishadii waxaa cabay imuu sheegin. Aniguna baadiyaaban ka imid oo shiishada waxaan u arkaaba dee wax dhimatay. Ninba ninkii anoon isbuucba gurigii joogin wuxuu soo camirtay bahal halkan oo dheer oo dhala ah oo afkana dab kaga soo guray, hoosna buuri kaga shubay, siringa dheerna gees kaga taagay buu fadhigii la soo fadhiistay.
Shiishada.
Haa.
Haye.
Bad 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 bad. Waxaan idhi, walaalow, samboor ha igu ridin, kow dheh.
Haye.
Waxaan ku idhi, samboor ha igu ridin, walaal.
Ama dhinacaaga qabsatid.
Maxaan dhinacayga qabsan? Waxaan weligeeba ma cabine sida eh.
Haye, imse dhinaciisa qabsan lahaa?
Aa, waxaan ku idhi, walaalo, waxaan aad cabaysid baan ku idhi ee ciyaar suuqnimada ah, banaanka meel lagu cabaa ma jirtaa, maqaaxyo lagu cabo? Markaasuu yidhi, haa, meelaha kusoo cab baan ku idhi. Wuxuu yidhi, aniguna gurigay ku cab baan ku qanacsanahay, kan guri kuuma noqonayaan ku idhi ee banaanada kusoo cab.
Haye.
Anigu ninkiiba dib ugorashaan bilaabay markaan ku arkay badeecadii aan ku arkay, waxaan bilaabay dib ugurasho.
Waa ninkii kusoo dhoofiyey.
Haa, waxaan bilaabay dib ugurashaan bilaabay.
Way kibraysaa. Haye.
Dib ugurashaan bilaabay. Markaan dib ugurasho bilaabay wuu ila hadlay, wuxuu igu yidhi, maxaa kugu dhacay? Waxaan kuhi, waxba iguma dhicin, laakiin walaalow, afkan qiiqan aad kasii daynayso kama helin.
Haye.
Waxaan kalena baan ku idhi, hadduu Allaha alla yahay, sankan hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Yaa.
Sanka hilibkaaga yaalla iska soo qal.
Markii hore markaa waddanka kugu yimid sankiisa ma u fiirsan jirin, ma hadda u fiirsataa?
Sankiibaa kuusanoo khuuruu marmar gelinaya, cajaraduu rogaya.
Laakiin markaad Afrika joogtay ma dareemi jirin.
Waxaas waan ku haystay macal khuuradiisa.
Subxaan Allah, oo kuwa dumarku. Ragow ha soo dhoofinina.
From baadiya to UK. Haa, maxaa kugu dhacay? Khuuro sanka xataa tuur buu ku leeyahay halkanoo, xataa siduu u yar seexanaya I don't like it, ma fahanti siduu u seexanaya xataa markii hore hal gees buu isku seexan jiray, wuu isrogayaa.
Haye.
Marka waxaan ku uri, walaa dhegeyso, waxaan ku idhi, this is UK, so waxaan ku idhi, waxaan u baahanahay noloshaada waxa bedel baan ku idhi, change your life, ma fahantay?
Haye.
How you sleeping waa inaad bedeshaan doonaya, kama helin baan ku idhi.
Haye.
Waxaan ku idhi, xataa slow kistaada kama helin, bedel.
Yaa.
Kii baadiyahee tallaalkaaba ku dhaamin baan idhi, waxaan bedel.
Adkaatay. Adkaatay. Gabadh tiri nin kalaa ay baray slowkista ugu adkaystay. Isagoo haddana qabaa waxay tiri slowkistii ninkii horaa kaa macaanaa. Abaalkiis weeye doofaarka doofaar ku dhalay. Haye.
Waxa dhacday, ninkii wuxuu yidhi, walaalay macaane, waxaan waa balwadayda, waxaan ma dayn karo, ee maxaa inoo xala? Waxaan ku heshiinay isbuucii 2 cisho, Sabtida iyo Axadda, inuu fadhiga ku cabo.
Haye.
Oo maaragta dee wixiisa soo diyaarsado cabo, maalmaha kalena dee aan ka raysano.
Haye.
Oon weliba dhibsanaya dee.
Haye.
Haddii wadankii joogi lahaa anaaba dhuxusha dabka saari lahaa, laakiin maadaama qurbo lagu sugan yahay Dee waxaan waa carro, waxa waa carro waliba camal leh.
Haya.
Haddii meel laga ilaaya ishaa la istiraa.
Haya.
Waxaan ku idhi, macaanow dhegeyso, shiishadda ama aniga? Markaasuu yidhi, adiga. Maxaan shiishadda ku falayaa? Anoo adig ku heli kara oo adig ku dooran kara, shiishad waxba igalama maqna. Waayahay baan ku idhi, dhegeyso haddaba.
Haya.
Bahashan qiiqeeda iyo qurunkeeda iska daa baan ku idhi. Waa tan lagu yidhi maaragtay ay waxaagiina waa daciife.
Ya.
Haa, waxaagiina waa daciif, waa ta lagu yidhi. Mhm. Haa, iska daa.
Lagaa daciifiye. Adaa baad watay.
Iska daa, iska daa baan ku yidhi.
Haya.
Hunoy, waxaagi waa kii lagu yidhi, maxaan ku dhahayey, banaanahaagina waa bololay.
Haya.
Baaldi ma wadan anugu. Waxa dhacday adigoo alcumuum si kasta ula hadlayoo waan ka yareeyey wixii inaan waxaan ka dhigay bishiiba hal mar inuu cabo.
Haya.
Ninkan wuxuu yidhi, walaalay, tanaabaad arkaysaaye, anu shiish hadda jaad baan cuni jiroon iska daayey.
Haya.
Waxaa jirta naag aan kala tagnay oo intaan hadda ka hor guursaday aan kala tagnay ayaa xaafadan kusoo noqotay. So marmar bay i caawi tiraahdaa oon caawiyaa. Haddaad aragto haddaba qalad ha u arkin. Waxba nagama dhexeeyo.
Haya.
Waxaan ahaan jirnay isku jaamacad baan dhiganay, kadib best friend baan nahay. Waxaan ku uri, best friend halkaa ku qoro imse xaraf?
Haya.
Markaasuu yidhi, best waa afar xaraf, friendina waa afar, waa sideed xaraf. Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi.
Ya.
Sideed xaraf ba isku dhufee biyo ku liq baan idhi.
Adkaa tahay. De waa khaldan tahay.
Saaxiib iyo waxaan ku idhi ii sheeg friends iyo waxaas adiga agtaada laga yidhahda, aniga agteeda waxaa lagama qoraan ku idhi.
Haya. Laakiin friends waa shan weeye. Oo ka badan yahay, waa lix. Friends asmaca marka lagu daro. Aqoontii weli markaa jaamacaddii Addis Ababa lagugu soo dhigay waa xitaa kala dhinayd.
May, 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 isku dar waa 10, markaan isku dara waa 10 xaraf.
Waa sideed sodig lahaa haddana.
Waxa weeye waa friends waa lixe, waa laisoo hoos baa layga saxay, ilaahu dadka ii daa. Haa, teacher is not problem, okay.
Shakira, Shakira Ahmed. Hoosaa laga saxgulaa. Haye, waxaan ku barayaa Englishka ku barayaa caadi waa.
Waxaan ku marra la isku kay soo dhuftoo laygu yidhi lix ee plus afar 10 baa la hore horaa laygu sheegay.
Haye,
Weliba halkan maaha qoraalka hooseeya, qoraal kor ah laygu soo qoraa laygu sheegay.
haye.
My people, it's not easy, waryaa.
Eh?
Waxaan ku idhi, dhegeyso walaalo.
Mm.
Waxaasoo dhan waad iska iloobaysaa. Anu friends friends baan la soo seexday iyo asxaab baan leeyahay iyo intaan wadanka joogo miyaan kugu idhi friends baan la kulmayaa iyo dadaan isku soo baranay wadankii iyo dadaan geed hoostiis kala nimid baan is aragnay? Waa maya buu yidhi. Hal qofaan ku idhi waa friendigayga bara miyaad aragtay?
Mm.
Maya.
Eh?
Dhegeytaan ku idhi haddaba anigu saaxiib saaxiibna ma qoro, friend friendina ma qoro, only waa me and you.
Haye, imse xaraf weeye Shakira ilaa hadda?
Shakira.
Ay, best friend waa imse xaraf?
The best waa afar, friendina waa lix, waa 10e, dhegeyso.
Toddoba wey, friends. Best friend.
Why you ask me friends? Maxaa s u raadinaysaa? Friends bas ka dheh. Maxaa adoo s ka dabadan?
Best friend. Nin buu odhan karaa, laakiin gabadh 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 weeye, no?
Friend yaan ku weydiiyey. Friend. Waa lix.
Toddoba wey.
Haye, maxaa iga galay marka?
Ku soco.
74 weeye, dhegeyso.
Ha?
Waxa dhacday waxaan ku idhi, dhegeyso walaalle.
Mm.
Naag saaxiib aan la furno iyo iska badaayay, waxaad xataa daris ahaan jirteen xataa inaad la kulanto diyaar umihi. Ninkana naagta kalgacayl miyuu ka lahaayo oo danaa ka dhexeeyey miyaa, ma waxbaa ka dhexeeyey?
Mhm.
I don't know, naftaaba ka dhacsanba.
Haya.
Waa ka yidhi, dhegeyso buu yidhi, Shakiiraay, gabadhani gurigay kugu soo koraysaa buuri, adiga ha u malaynin intay kaa maqnaanayso.
Mm. Haya.
Hadday aan xanuunsado sariirtayday soo fadhiisanaysaa buu yidhi. Gabadhan saaxiibtinimadeeda inta saaxiibtinimo dhaaftay in isguursanaan kala tagnay.
Haya.
Saaxiibtinimadeena hadday fiicantahay maxay isku haysan weydeen baa idhi. Maxaa u kala tagteen?
Haya.
Waa isfahmi waa. Laba qof oo kala taga haddaa aragto isfahmi waa weeye.
Aad iyo aad.
Haddaad isjeceshiin waa ishaysan lahaydeen, jacaylkiina uu run yahay.
Haya.
Alcumuum aniga naagtaas markay ii soo gasho aniga dadnimaday gurigayga ay timaado.
Oo isaga gurigu le waan soo kaxaynayaaba.
Wayba imanaysaa buu yidhi.
Adkaatay, taasi waa qalade. Hablo mad ogolaan lahaydeen.
Marka waxaan ku yidhi waa anigii dadnimaday intay gurigayga timaada naag aad kala tagteen ay qosashay laba lugood isdaba dhigto, waa anigii dadnimaday baan ku yidhi.
Haye. Walle fariid baa taa.
Laakiin adiga inta banaanka la joogo ya uun ya inoo soo gelin oo ina kala badbaadi baan ku yidhi.
Haye.
Ninkani waa nin iska jilicsan oo ay horey u dilootay. Waxayba ku tiri inoo baraxo alaabtii, inoo baruruqdii bay isla sameynayeen, inoo barax bay tiriye, isagoo macasalkii iyo wixii banaanka dhigay oo waxaan ku idhi adduunkii xarfiyey oo dufaaxatayn ay dalbanaysaba oo waxaan ku idhi laga yacni waxaan laga sheekeyn karin soo xidhatay oo dhar khafiifa oo balaayo ah ayayba gurigii iyagoo isla fadhiyo oo markaa intay soo fadhiisatay madaxa timaha bartankana halkaa intay kala soocatay tinta, waxaad moodaa laba nin oo ilmaadeera timaha bartankoodu wayba kala halkan sujuudda intay kala soocday timihii oy midba gees u leexisay oy garbasaartiin haaf sii daysay.
Yaa.
Barfuunka ka soo urayana 5 sano xadhiga haysa. Qolka waan soo galayoo, "Tan miyaa xaaskaagii?" bay tidhi. Saan kuhi, "Halow naaya, laba dhagood oo dhegihii dhagdheera ma leedahay?" Taasa ii egtay, waxbaa ii eegin baan ku dhi, "This is my house."
Haye.
Ninkana waa isqabi jirteen soo maaha?
Haye.
Laakiin gurigayga maaha meeshaa isku qabteen baan ku idhi.
Haye.
Iridda guriga iga bax.
Haye.
Qasasho way qasashay. Me hello. Ninka xataa wuu u soo sheegay inaan reer baadiye ahay.
Haye.
Me adigoo baadiye ka yimiday me.
Haye. Waa kiir badneede. Haa, timaha ku dheg.
Markaasaan ku idhi, "Naa reer baadiyahan baa guriga iskale, ka bax." Wari ama hadashid bay ku tidhi. Aniga naa guriga igama saari kartee, naagtan dan hadday u tahay qolkayda jiifka ha gasho ma ha baxdo.
Haye. Ma iyadaa kulaba?
Iyadii baa aniga iga saaraysa guriga.
Iyada baa kula get house. Get out.
Haa.
Haye.
Waxaan ku idhi sheekadii markay maraysa get out, waxaan ku idhi, dhegeyso.
Haye.
Waxaan ku idhi, duruuftii waqtigaa kuu sheegaya, who is go out?
Who is go out?
Ma kii baxay aniga adiga?
Haye.
Waqtigaa sheegayaan ku dhahay, time is tell you.
Haye.
Gudahan galay.
Haye.
Waxaan ku idhi, "Where is my bruce?"
Haye. Looxaaga waa soo qabsatay.
Waa ka igu idhi inside, isagiina wuu ii tilmaamay.
Haye.
Looxii baan soo qaatay.
Haye.
Markaasay qosashay, saan ku idhi, Time will tell you." Qofkii bixi doona ingilishkay ku qosoltay hadda.
Haye. Marba commentiga ka akhri, mid kala soo dhacbaxa ka soo dhuumo. Ku soco.
Galama soo dhuumanayo, kan anaaba keensado anagii koobiyeeyeen.
Haye.
Waxaan ku idhi haw iyo baba unbaan ku idhi naayaa dharkaa gasho.
Shakira inta le gabadha dil ku soco soo qora. Inta le Shakira gabadha dil ku soco soo qora. Shakira talo waa la dili doonaa. Arma sabaxad Shakira adiga lagu siiyaa. Ku soco.
Waxaan ku idhi iridda, iridda ka bax baan ku idhi, iridda ka bax hadda baan ku idhi, hadda ka bax iridda. Naaga halaagay ahayde intay igu soo booday oy bahal sabaaxada iiga jartay isugu
Jecel yaa jabka Shakira. Garaac.
Oy qabatay oy timaha saa iila booday oy iiga baxday hal xaba dhulka iiga baxday oo igu daldashay laba oo isagii iga qabtay oo isagiina laba gelisay, uu sasabay, uu qolka halkan galo ka tirtiray wixii aan ku dhuftay, wixii aan isku dhufan oo dhan tirtiray, ayaan shiishadii u camiray.
Yaa. Adigoo shiishadii camray markii inta lagu dilay.
Shiishadii baan soo camiray.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Free Shakira samarada ka dhiga.
Shiishadii.
Free Shakira. Haye.
Dhoole beerkaa la iga tumay. Wuxuu igu yidhi, naa waxay fulayada waxna iska celin karin, naagtu adiga iska celin dhulka kuu garaacday, way gaaday, way gaaday, hadda isku soo baxa buuri hadday ku gaaday.
Yaa.
Waa hadda isku soo baxa buuri hadday ku gaaday. Waata igu soo booday, waa aniga isdha dhulka dhigay, waata inta iiga baxday shamcii saliid la ii siibtay dhulka i dhigatay, dhulka madaxa iigu dhufatay. Naagtu naag dagaalyahanay ahayd, waata i raadinaysaba inay okiyaalahayga isku gunido.
Haye.
Okiyaalahayga si sharabaadaa isku gunti rabtay.
Haye.
Ilaahay baa iga qabtay.
Buriskii xitaa way kaa qaaday?
Haa, mar hore kaas kaa kodii hore qaadatay buruska.
Haye, subxaan Allah.
Waata laygu uri naayaa, marka dambeen imanaya guriga waa inaad macal shaaho diyaar aan imaada. Haye walaal.
Haye.
Laakiin inaan ka aarsadaan doonayay, waan isaga waxaan isleeyahay maray sii jeedo madaxa wax ku dhufee. Saa tu ku hadhaysa miihi.
Haye.
Waxaygaan wixii baan diyaariyey, meeshay fadhiisatay iyadoo musqusha u socota, musqusha horteeda unbaan iyaro saliida ugu dhibciyey. Samawaadka intay tagtay ayay meesha dhinida lagu qabaysan dhex barahsatay. Dee waxaan ku uri ambalaas baa ka qaaday gurigeyga, iyadaan ku dhex kuftay musqusha, way jabtay.
Yaa.
Iyadoo musqusha ku dhex jabtay, anu shaqo kuma lahayn. Musqushay ku dhex jabtay. Intii meesha la qaadayeyna shukumaan baan saliid ku tirtiray. Maasha Allah, Bashiir Jaawiyo, waan ku salaamuhuno, soo dhawow. Waxaan ku idhi dee naagtii la qaadiyo, waxaan ku idhi ninkii waryaa dhegeysaan, ku idhi naagtan gurigay ka ilaali, Allaha hadduu Alle yahay oo nebigaa Maxamed yahay oo qof islaama tahay, naagtan anigana kala badbaadi, xoba iskama celin kartid buu igu yidhi.
Haye.
Naagtii ku dishay ku lalmisay. Naagtan waan jeclaan jiray buu yidhi, waxaan kuu soo guursadinaya jacaylkeeda inaan iloobo.
Haye. Mm.
Adayna kugu xidhan tahay inaad maaragtay yacni ilowsisiyo in kale.
Mm.
Waxaan ku idhi dhegeyso walaalo, alcumuum hadda aniga waan si yeelanay, halkanaan wada joognaa. Thank you Yusra. Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ka saxeexay naagtan ilow.
Yaa.
Waysan ka ahayn naagtan ilow baan ku idhi, waysan ka ahayn naagtan guriga dambe ha keenin, waysan ka ahayn waan kaaga tegayaa guriga.
Waa qaldan tahay. Waa qaldan tahay samuurta ka dhiga.
Wuxuu yidhi Cabdiqaadir waan jeclahay, jacayl baanan ku guursaday, waana rabaa, waana kala tagnay, inaan isku noqonana marun baan rajaynaynaa.
Mm.
Walaale macaanay, anigu adiga wax jacaylaba kuuma qabo.
Yaa.
Wax jacaylaba kuuma qabo.
Markaad qiyaasi ma eyda u ekay?
Maya, labadooda waan ka qurux badnaay, jacaylka cajiiba.
Haye.
Wax jacaylaba kuuma qaba, habeena kuma jecli, maalina kuma jecli. Naagtan aan suka ilowsiinay iminkan kusoo guursadan baadiyaha kaa doonanayay. Haddana waatanaa naagta way iisoo noqotay. Waxaan doonayaa inaan ku furo.
Gidda roog Xaliima ka dhacday waddada ku qulqul.
Haa, waxaan ku idhi war shaydaanka iska naar, shaydaanka iska naar.
Haye.
Waxaan ku idhi shaydaanka iska naar, maxaa furitaanka keenay? Shaydaanka iska naar. Maya, maxaa shaydaan keenay? Waan fiyoobe, waan miyir qabaa. Kuma qabuu yidhi.
Mm. Haye.
Waa kaase haddaba ogow xaalkiyo. Dee waxaan ku idhi ilan ehel baad iga doonato, tol baad iga doonatay shalay. Tol iyo ehelka wanaagun baa lala xidhiidhiyaa buu yidhi. Adiguna magaaladaada iska gal, qof furan baa tahay, waxba sharcigana kaala noqon maayo. Anna naagtaydan baan la baashaalayaa. Ciddaydana waxba ha u sheegin. Oo waxaad tiraahdaa maaragtay ninkan baan waan isqabnaa, weli cidna ogaan maayaan. Anna naagtaydan baan iskaga noqonayaa. Adiguna magaaladaada gal.
Haye.
Cabdiqaadirow, ninkii waa iskaga tegey.
Haye.
Duunyo kaa cararaysa ayaa la ceshadaayay, dad kaa cararaya lama ceshado.
Haye.
Waa ka tegey.
Mhm.
Ninkii markaan ka tegey oon faraha iskaga qaaday, Cabdiqaadirow, gabar aan qaraabanahay gurigeeda ayaan tegey. Waxaan ku uhi walaalay aan kula soo dego, saa iyo saasaa igu dhacday. Ninka waa iga tegey, naagtaasuu jecel yahay, uu rabaa. Waxaan u baahanahay inaan kula soo dego. Reerkiina ha ii sheegin buu yidhi. Oo warqad furitaanka dee maanan xaraysanin because ani qabitaan buu igu keenay. Waxaasna waqti bay qaadanaysaa intaan loo yari wuxu raadinayno.
Haye.
Walaali macaaney, ninkaas waxaan rabaa inaan maxaan sameeyaayoo aduu reerna ha u sheegin bay tiri. Sida uu ku yiri ku heshiiya, waxba ha u sheegin. Cabdiqaadir oo wiil isaga ay saaxiibo yihiin 3 bilood iyadoon kasoo wareegin, 3 bilood oo bes kasoo wareegin, wiil ay isaga best friend yihiin baan isbaranay.
Haye.
Wiilkii markaan isbarannay wuxuu igu yidhi walaalay macaanay, anigu waxaan doonayaa meher oo aanan cidna loo sheegin.
Mm.
Meher aan cidna loo sheegin baan doonayaa buu yidhi, because reer iyo caruur baan leeyahay. Reerkii caruurta hadda iga baaba'ay, reerkaygana hadda haddaan isla markiiba guursado ceeb bay igu tahay.
Marka waqtina maan qaadan inaan waxaan u baahanahay aan lay qariyo, meher qarsoodiyaan rabaa.
Midna furninkaaga wuu qariyey, midna meherkaaga wuu qarinayaa. Ma ogolaan laydan hablow?
Haa.
Haya.
Cabdiqaadir oo ninkii waxaan ku yidhi guri ma guriga aad degan tahay adima iskale? Ana hadda gabadh baan la deganahay, gabadha hadda wax yar baan la deganahay dhowr bilood. Isma fahano. Markaan shaqada ka imaado way soo jeedaa. Markaan seexaysiraana way soo jeedaysaa. Marka maxaad u baahan tahay si inaan isku qabno? Wuxuu igu yidhi anigu waxaan u baahanahay naag ila degta maba doonayo.
Waa kow.
Wuxuu yidhi isbuucii 2 cisho unbaan isku imanaynaa telefoonka.
Laa xawla walaa quwata illaa yaa.
Haa, 2 cisho unbaan isku imanaynaa isbuucii.
Oh my God. Haya.
Telefoonka iska qabanaynaa.
Ninkaasuu ku caayay, caadi buu kuu caayay. Haya.
Hooyada ibari maysid, hooyadiina ku bari maayo.
Inkaar alla kugu rid. Haya.
Cidina isku waxba isku darsan mayno. Waxaan ku yidhi labadeenna iyo sheekha meherka dhag bes, wax kaloo inaga dhaxaynaya ma jiro.
Ababaay. Hablow, hadduu nintaa ku dhaa ku caayo, horta mogtiin. Ninka waxaa kuula yimid caadi kuu caay, waa dil weeye. Ninka qofka waxaa kuu qurayba. Ku soco.
Waxaan ku yidhi dad baa aniga i koriyey intaa ila soo ekeysiiyey, waxay u baahan yihiin xuquuq iyo xaq.
Haya.
Wuxuu yidhi aduu saad kaleed lacagta ku siinaysa ku sii, laakiin aan intaan waco dhihi maayo gabadhaasaan kuu hayaa.
Ka waran, ka wallaha Axmed Doctor Warsame kulahaa may u saxsan waa carmal kulahaa. Carmash may jabanta saaxiib Axmedow. Carmash yeedhi way jabantahay. Subxaan Allah. Ilaahay ka cabso. Hey, ina lillaah. Rag baa waxaa aaminsan.
Waxaa dhacday
Hey.
ninkii waxaan wado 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 wadaba waxaan ka dhaadhiciyey inaan la dego.
Yaa.
Inaan la dego.
Hey.
Gurigii isaga uu deganaa inaan la dego.
Laakiin lagu qariyo.
Haa, qorintada caadi wey.
Hooyadaana aanad u sheegin, hooyadiina aanu ku barin.
Cidna aanan u sheegin.
Kool aad raadsato.
Haa, ilmahan dhalana wuxuu qaadanayaa kii hore aabihii magaciisa.
Laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliyi alcadiim. Haya.
Waxaan ku idhi dhag sheekada halkii meherkii jam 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 jam.
Inaad gamcaa ku sidato ku arkay.
Meherkii dhaac, waxaan ku idhi kaale iska arag dhaanto ayaa aan daaranay aniga isagu shabkax alla waykan waa aniga isagiya.
Haye. Way sawiran tahay. Ku soco.
Labadeedii baa isla jaasnay.
Haye.
Waa ka waxaan ku idhiyay yacni loofkayagii isu labadeeda isu hambalyeynay, ilaan qof kale umaanaa sheegin ehelkii. Hambaliya baby, hambaliyo gacalo qalbi, hambaliyo hambaliyo together baby, me and you, hambaliyo baa ka dhacday.
Haye.
Xinno yar baan iska soo marsaday. Xinno markaan iska soo marsaday telefoon buu iga qabtay.
Haye.
Cabdiqaadirow, adduunyada telefoon ka maqli og, telefoonka galabtii qodbasiraha wax ka maqli wax ka dhicid fudud oo ka maqli og. Waxaan ku iri waa telefoon hay galaasa.
Adkaatay. Haye.
Waxaan ku idhi telefoonka sidaan uga qabtay ilaa hadda hello, salaamu calaykum xabiibi, hi, how was your day, great baby. Adduunya de another level. English baan isku wareysanay safkii hore oo dhan.
Hooyadii aabbiina u ducaynaysaa.
Waxa maad waalan tahay, hooyadiisaan ugu ducaynay waan daalay.
Easily connected.
Aa af Chinese hadda waan ugu duceeyey.
Haye.
Waxaan ku idhi ninkii alla waa ka igu yidhi waxaan rabaa inaan maaragtay aada hooyaday iyo aabbahay aan kuu geeyo oo aad soo salaantid baan doonayaa, isaa ula soco.
Haye.
Waayey baan Hadda isbuucan soo socda waxaan la ballansanahay aabihiis iyo hooyadiis inaan maaragta dee telefoon uga duceeyo. Ma hadlayo, ma baranayo, ducadun baan bilaabaya. Halow markaan idhaa, halow, jannada Allah idin geeyo hooyo aabbo, Ilaahay waxaad jeceshin ha idin siiyo hooyo aabbo. Halkaasaa uga ducaynaya, ilaan idinkaa ii dhalay, malabkanaan haystay hooyo aabbo.
Malabkana jaqaysid.
Haa, ilaan iyagaa ii dhalay.
Hee, subxaanaka yaa cadiim.
Ducadaan ugu celcelinayaa dee. Waxaan ku islaan iyo oday la heli kara ma aha, waa inaan qabrigooda taalla ka dhiso.
Hee.
Wakaa.
Hee.
Dee maanan ahayn gabadh galgacaylka wax ka taqaana.
Markaad koolka ka qabanaysa maxaad qaadaa? Dhirta xididka hoosa ma qaadaa?
Waxaan qaadaa way dhici lahayde dhismahooda weeye, dhismahooda weeye.
Hee. Hee.
Kidhaba jacaylkuwa kidhaba.
Nay kii.
Marka heestaasna aad iyo aad baan u qaadayo. Waxaan ku idhi dee meel waa mar hadduu dhegdhega yahay, mogtahay, dhagdhaga hadduu yahay dhagdhaga.
Yaa ilaahay, ilaahay amarkiis. Ilaahay horta waxaan ugu mahad celinayaa. Yaa ilaahay waa mahadlisan yahay.
Hee, maxaad ugu mahad celisay Ilaahay iyo babe?
Yaa malab baasaa nooga daaya.
Wuxuu ka da'ayaa only my husband weeyaan, not you.
Maya, aan qof war kastaba ninkeedu uga daaya dee.
Waxaan ku heshiinay, Cabdiqaadirow, inaan master qodbasirahaas aan isku qabno oon wixii hore iska iloobo, noloshii hore aan bartaa ku iloobo baan ku heshiinay. Reetiim adkaatay, waxaan ka codsanayaa inay igu garab galaan qaniinyadaas, jacaylkaygaas, telefoonka iyo loofka iyo qaniinyadaba. Oka.
Astaghfirullah. Ilaahay kugu wado qaniyadaas quruxda badan leh, aadka u sharafta badan leh, qaniyo la'aan, kool la'aan. Kole rag waa noolaan karaan, laakiin dumarku ma noolaan karaan sa ii muuqata. Markan able abliyey, markan eegay xaaladu siday yihiin, alxaliimiya ma noolaan karaan. Yaa ma fahante? Ragga iyo dumarka Ragga iyo dumarka, raggu gabadh la'aan way noolaan karaa ninku, laakiin habluhu way adag tahay.
Sabab laakiin.
Yaa ma runtay ama soo beentay hablow?
Soo tuur boolka, soo tuur.
Umu Isra way cadhaysantay. Yaa kaa soo cadhaysay Umu Isra lagu dhufay?
Umu Israa'i waxay ka cadhaysan tahay dee rag rag rag.
Okay, su'aal baa idin weydiinaa. Yaa labadooda adkaysan kara, ma ragga mise dumarka?
Ma ogtahay, Cabdiqaadir, oo intaan wada gaajoonnay annagoo kaam ku jirna ayaa waxaa nala siiya naguma filayn. Wiilkii waxaan ku heshiinay hal maalin cuntada wax cunno aan ma aragtay qof waxa loo iibiyo bil baan ku heshiinay lacagta. Wiilkii waaba ka gogoshays wadhe nafta iska qaadayba ee sida qof nafti ka socotoo kale yaasiinka loo jeediyey. Hunguriga uma adkaysan kartaan.
Ilaahay hadi sharfo. Hablaha tiimadkaa tahay hal mid baan ku jecla, runtay sheegaan. Nin la'aan ma noolaan karaan dumarku. Qosolkay ahayd 153 dumar ah ay waxay dhaheen nin la'aan ma noolaan karno. Ilaahay hadin sharfo. Hadda 18 keliya ka yidhaahdeen ragga. Waxay taasi ku tusaysaa habluhu inay runtu sheegaan. Ilaahow idin sharaf iyo karaamaa mudantihiin. Waayo Faarax la'aan way adag tahay inay gabadhu noolaato. Keligii anigu waan seexan karaa, laakiin adigu way adag tahay inaad keligaa seexatid.
Oo saniga haddaba seexda keligay.
Sababta de waa wax waa kumeel gaadh. Waxna waa kumeel gaadh. Hadda xoogaa fii cuncun kasi. May fahanteen? Allah ha idin sharfo. Way fahanteen soo maaha?
Xukuma xukumaanaan fahmin.
Mid kale idiin sheega. Mid kale idiin sheegay waxay tahay ninka hadduu romantic yahay sideedoo kale eg yaa ah sideedoo kale hadduu romantic yahay maaragtay gabdhuhu kow, laba, saddex, afar xitaa waa ogol yihiin inaad la guursato, laakiin dhegeysadii waa inuu laakiin romantic yahay.
Yaa.
Anigu horta ma rabo inaan guursado gabadh kale. Ilaahayna iguma keeno.
Tii hore ma haysid, maxaad guursan?
Walaa dhegeyso, waan hayaa caawa hadan silaa saddex guursan karaa. Waxa ugu jawaabo waa guur, laakiin hal mid baan idiin sheegayaa. Anigu hal gabadh baan jeclahay, halkaa gabadh baan nolosheeda ku dhamaysanaya. The only one aan gabadh nolosheeda ku dhamaysanayo waan ogahay, fahmaysaa? Gabadh kale ma rabo, laakiin I know muxuu odhan jiray ninkii jiray, haddii loo baahdo, haddii loo baahdo waanu samaynaynaa, haddii loo baahdo.
Hal xataa ma helaysid hal.